Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Magacaygu waa Abwaan Cabdirasaaq Maxamed Feedhegeele. Maanso magaceeda la yidhaahdo Tolnimo, maqal iyo dareen wacan. Dirkii sheekha weeyaan kuwaan daah ka saarnay damqashada dadkoogee, dadkii noo haraadnaa idinkaa damqanayee, doc tolnimo dareen dhaba dadkii ay ku dheerayd deegaanku magac iyo ku markhaatigelayeen dabadiyo daljoogaha ummadayda dahabka dembidhaaf allow siin. Waa duriyad ku xeel dheer dunida inay ka muuqdaan inta danaha gaarka ah u dadaaba xidhan ee duqu uu ka kow yahay dayax lagama maarmee daayinuuna deeqsiin. Dadkii daysta tashigiiyo ismaqalkee kana daysta foogada, duulkii hanuunsani dulmi kuma yimaadee dadaal bay ku gaadhaan damacooga hamigeyna dariiqsan qaadaan. Deg deg waad ku gaadheen dadkoon caafimaad haysan, idinkaa ka daalacay dhakhtar caafimaad oo dariskuna ka mahadshaan. Daleed ruux ma joogsado iyo meel dabayl lehe, dugsi inaad ku gabatana dareen baa ku siiyee, dareen baa ku siiyee. Dani waa dugsiye maqal, dadku waa dahee garo, waa dugul duruufuhu. Dad hadday midoobaan ninbadow habbooniya dariiqeeda garan karo. Haddanqarin dan loo siman yahoo dakharta guudnimada, ninba doonis buu leeyahay dalabku yuu noqonin dan samaato loo dayran yahay hala dugsado. Dumaal maaha noloshuye dadnimay ku xidhan tahay, darkuu aabbahaa xidhay adna dayactirkiisii dawgaagu inuu yahay. Dibudhaca taariikhdani dacalka ina geysay lixdankii damiirkaan lahayn dabaqadaan gaadhnay inuu maanta duufana dantoon heegan loo noqon dheh. Dad hadduu muwaafaqo danjira laga dahooy daahdo, runa daynsi noqotuu dahaadh daacaddii qariyo hadafkoo ku duma iyo dalaan daacad loo odhan. Dad iswada ilooboo runta lagu dirqiyayo oonan daacad noqonayn darajada ma gaadhaa. Dunidaba rag baa jira dayaxaa dushiisa iyo xidigaha dalxiisee, waxay doonistayda iyo dabuubtayda ila tahay inaan dawga garanoo dadku wada kacaanoo deg deg loo baraarugo. Hadday tahay dal iyo debad, hadday tahay dal iyo debad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.